Hal midhu ma la yaabo maanta halkaa markaan joogay ayaanu qoladan salaadiintaas yaro weydiin, waxaan ku idhi oniyow Dacarbudhuq intii aan garaadsaday iyo ma deegaankan markaan shaqada bilownay ugu horreysay, contributionka wixii la qaado ama macallimiin baan ku bixin jirnay amba maaragtay waxyaale kale aanu kala qayb qaadan jirnay. Reer Dacarbudhuq oo $300 oo wada socda inta keenaa idhahda maanta contributionkayga waa kan, maan aragay maxaa reer maxaa kasii ahaa. Dacarbudhuq baanu garanayo 20 bakhaar leh berigii hore oo Xaaji Aadan, Allah yarxame, Xaaji Aadan shan leh cambaaburka ku iibiyo halkaasoo cambaabur aan waddankaba lagu cunin oo reer cadmeedku buuxaan oo meeshaasi nimco tahay oo lacagtuna saa u bixiya maxay tahay cashuurta ayay ugu dambeysay deegaanka. Sidaa Mustafa sheegay, ambaa lagu caayo Cumar Shaacib baa gaadhibsaday waxaa iyo baalkiya 200 oo gaadha gurigeyga yaalla dad wax taraya gaadhay ilaa qiyaame baanu gaadhibsanayna dad wax tarayo. Annaguna waxaanu Ilaahay baa ugu mahadnaqayna, waxaan bixinna mooyaane weligeedna anu wax cidna kamaanaan qaadan, waxna kalena maana qofna wax ugama baahno ka dooni mayno. Cayaduna annaga waxba nagama qaado. Kii maanta nagu soo caanbaxaya doonaya inuu qaar yar baa yidhi Cumar Shaacib baan ku caanbaxaynaaye, nagu soo caanbaxa dho haddii caanka doonaysaan diyaar baan idin dhahan, idin jawaabina mayno. Waxaan filayaa kaftankiina waa la dhameeyey, hadalkiina waa la dhameeyey. Aad baan Jaamac ugu mahadnaqayaa, Jaamaca fo runtii gaadhigan quruxda badan leh maanta degmada ku wareejinaya. Jaamacna Ilaahay khayr ha siiye, wax badan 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 saa aqirteen jaamacaddaas uu ugu muhiimsan ka mid tahay. Oo cusbitaalkii halkaasaanu ka wada shaqeynay, cusbitaalkii halkaa Jaamac isagana la soo hadlay oo anigu qalabayntii isagii annagii iyo isla kaashanay kii halkaa joogay hore. Alxamdulillah, kana uu ka qayb qaatay. Maantana dee gaadhi buu inoo wada xashiishkiya. Anugu hal midhu ma la yaabo maanta halkaa markaan joogay ayaanu qoladan salaadiintaas yaro weydiin, waxaan ku idhi oniyow Dacarbudhuq intii aan garaadsaday iyo ma deegaankan markaan shaqada bilownay ugu horreysay, contributionka wixii la qaado ama macallimiin baan ku bixin jirnay amba maaragtay waxyaale kale aanu kala qayb qaadan jirnay. Reer Dacarbudhuq oo $300 oo wada socda inta keenaa idhahda maanta contributionkayga waa kan, maan aragay maxaa reer maxaa kasii ahaa. Dacarbudhuq baanu garanayo 20 bakhaar leh berigii hore oo Xaaji Aadan, Allah yarxame, Xaaji Aadan shan leh cambaaburka ku iibiyo halkaasoo cambaabur aan waddankaba lagu cunin oo reer cadmeedku buuxaan oo meeshaasi nimco tahay oo lacagtuna saa u bixiya maxay tahay cashuurta ayay ugu dambeysay. Maanta 40 sano ka soo wareegtay oo dadkana intii ka bateen horta cashuurtii aa lahaydeene degmada xaq loogu lahaa horta inaad iska bixisaan waa muhiim. Waanaan idiin sheegayaa gaadhigan iyo 100 kale haddii laydiin keeno oo degmadu aanay lahayn wax soo saar iyagu ay iska ururiyaan oo ururada haweenka aanay lacagta iska ururin oo waxa weeyaan ganacsatada magaaladu aanay lacagtii iska ururin oo degmada dhaqaalaheedii aan la samaynin, wax allaale horta wax ka suura galaa ma jirto. Communityguna waxa ku dhismaa waxa weeyaan waa contributionka ay leeyihiin. Intaa marka laga tago, mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa Jaamaco maanta gaadhigan halkan joogay inagu wareejinaya. Gawaadhidii hore ambalaasyadaanu bixinana dad deeqbixiyaala inagu wareejiyay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Degmadan inay wax noqoto innaga sharafteenna tahay, dadkan inay wax noqdaan innaga sharafteenna tahay. Waxaad mooddaa reer Dacarbudhuq qabyaalad berigii hore aan lahaan jirin oonan garanaynba. Ad horta dhalinta gacankan ka baxo qabyaalad maan aqoone, bar dhaweyd baan idiin imeeye, laakiin qabyaaladda bahashan la idhaahdo ayaa aan islaa reer Dacarbudhuqdee waa isku waa jees yaroo keliyaba ayaa in yariba qaar magac yar sheeganaysaa, gaar isugu ururinaysaa. Taasna waa cillad xun oo runtii aad iyo aad u xunaan. Waxaan leeyahay taa iska daaya. Intaa marka laga tago, waxaan maanta u imid waa tan kow. Qodob kalena wuxuu ahaa arrinta biyuhu waa muhiim. Waa la socotaan, biyo halkan aad bay muhiim u tahay. Dacarbudhuq biyaheedu halkii laga soo qaadi jiray iminka waa laga samayn karaa, laakiinse warshaddii hore ee halkaa laga sameeyey dhibaatadii u geysateen biyihii halkan uga fogaanay. Dowladdu way dadaashay, ballanqaadkii xukuumaddana wuu ku jirtay wadajir iyo waxqabad. Waxay ahayd in biya waxa ugu horreysa la sameeya biyaha ay ahaato. Biyihii hoose ee halkan laga qodi lahaa horta waa la waayo de intaa baaritaan baa lagu jiraa. Maalin dhoweyd iskuulkaa waxaan ku nidhi, mid baa yidhi biyaanu ka helno, waxaan ku nidhi bal qolo khubara oo kale oo yuu wasiirku dhah loo diro. Weli waxaa la leeyahay biyihii shacabiga weyn baa soo sarreeya oo biyo hoose ma jiraan. Haddii maanta imanka waxaan ku lahaa Mustafe aynu israacno halkan dooxa bal xagga sare in laga xidhi karayo aynu eegno. Innaga haddaynu helno meeshii ku habbooneed ee ugu wanaagsaneed ee biyo ka cabbi karayno, xukuumadduna waa la diyaar. Annaga intaan soo kaxayno wasiirka biyaha, markaaba biyo waa laydin samaynaya. Horta biyo idinka maqani ma jirta, ta ogaada. Intaa marka laga tago, runtii waxa weeyaan deegaanka sidaa Mustafa sheegay ambaa lagu caayo Cumar Shaacib baa gaadhibsaday waxaa iyo baalkiya 200 oo gaadha gurigeyga yaalla dad wax taraya gaadhay ilaa qiyaame baanu gaadhibsanayna dad wax tarayo. Annaguna waxaanu Ilaahay Ilaahay baa ugu mahadnaqayna. Waxaan bixinna mooyaane weligeedna aan wax cidna kamaanaan qaadan, waxna kalena maana qofna wax ugama baahno, ka dooni mayno. Cayaduna annaga waxba nagama qaado. Kii maanta nagu soo caanbaxaya doonaya inuu qaar yar baa yidhi Cumar Shacib baan ku caanbaxaynaaye, nagu soo caanbaxa dho, haddii caanka doonaysaan diyaar baan idin dhahan, idin jawaabina mayno. Laakiin annagu waxa naga go'an oo naga dhaba in dadka deegaanka iyo ummadda kale ee aan mas'uulka ka nahayba, reer Somaliland ba, inaan waxaanu la qaban karayno la qabanno, isbarbar taagno. Dadka deegaankuna waxa weeyaan iyaguna inay isku tashadaan, ay dad noqdaan oo taladoodii iyo waxooda. Waar biyaha haddaad taa halkaasee biyana lagu qodaya, biya meel isku raacdaan waa la keenaya, abdaar la keenayaa. Tii aynu u baahnayba biyo annaga gacantayda ku hayna. Laakiin waxaa la doonayaa inaynu horta assessmentkii nidaamkii ogaano. Cusbitaalka aad arkaysaan, Mustafa ilaahay khayra siiye, ilaa berigaan Mustafa oo runtiisa dee aan dhalinyarta naga weynaayo been sheegay hore naga weynaa uu ahaayo, laakiin odayaashii berigaa horka ayuu ahaayo. Dee runtii aad meel walba nala tegey. 18 tuulaan ka diiwaangelin halkan oo iskuullada iyo cid walba cid xilliga dhigatay macallimiinta. Waxaanu ka bixin jirnay ardayda jaamacadda inaanu qaarkood ka bixinno. Soo maad garan? Dadku markay isku tashadaan, waxay isku darsadaan, micnay samaynayaan. Cusbitaalka arkaysaan hawshiisii wali waa lagu jiraa. Waa la dhisay, laakiin waxyaalo badan baa ka dhiman. Suuliyaasha baa ka dhinnaa, waa qoladii light boy imka watan dhammaystiran soo fiican tahay. Haddana bulaacadihii waxaan ku dhahay, bal bulaacadaha inta ku baxaysan aniga ii soo sheego, bulaacadahan hoose bahala laguma dhadhicin baan ku dhahay, ii soo sheego. Iyadana waa la wadaa. Iskuulkan maalintii dhaweed arkayseen, shalay waxaan la soo hadalsiinaya Injineer Xamud ayaan la soo hadashinaya wasiirka waxbarashada. Waxaan ku dhahay deerka iskuulladan ay leeyihiin si marka la beero dhirtii la beeraya loogu maaragtay dee ay uga soo baxaan. Wasiirkan la hadashay Xamud imika halkan joogay shalay, Mustafa Xamud, shalay bay wada hadleen oon ku idhi daadna waxaa loo soo diraya ninkii guddoomiye ahaa ee gobolka dee Maroodjax, taas isagana uu ka qayb qaadan doonaa. Intaa marka laga tago, Cabdikariin Axmed Mooge waan gaadhsiiyey fariintiinnii maalin hore, waana dee ninku magaaladan oo magaalada ugu balaartay caasimadda, laakiin tani dee isagaa xukuma oo dee hoos timaada. Waan rajaynaya inuu idiin yimaado isaguna haddii la idhaahdo oo maaragtay dee mar uu ka soo qayb galo deegaankan uu runtii aad uga warhayana waan dareemaya. Dhammaantiinna hablaha aadka u sharafta badan leh ee contributionka faraha badan leh kule deegaanka iyo raggaa runtii aadka u dadaalayba aad baan ugu salaamaya. Guddoomiyahana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Jaamacna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Jaamacaddaasuu keenay, tanuu keenay, kuwaasuu ka shaqeeyey, nin howlkara weeye. Qofkuna weliba riigna wuxuu ka qoday xeebta, xeebta riigna wuu ka qoday weliba. Marka waxa weeye ninka wax qabanaya dee taasunbaa ka hadhaysa. Aniga beritoole haddii la Cumar Shacab wasiir buu ahaa, waxa iga hadhay unba aniga iga muhiimsan. Macnaa allaale macnaha samaynaysa ma jirto, may garat. Awalba biil, awalba lacag iyo wax walba oon haysano, annaga haysano. Waxaan doonayna halkan in wax la qabto, micnaa yeelato, dadkeena dad noqdo. Mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahad celinayaa. Jaamac waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo.
Hal bushaaraan idiin sheegaya inaad jooga xagga jaaca ku saabsanay. Bismi llah wasalaam allah wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah alay wasallam. Waxaan idinka iloobay, Jaamac wuxuu iminka ku hawlayey waa tan ay gawaadhidu jiiri jirtay dadka, innagoo ka cabnan laamidu inuu madow tahay. Leydh baa laynoogu xidhayaa reer Dacarbudhuq, leydhkaana solar baa laynoo keenayaa, soolaradan magaalooyinka waaweyn taalla ee systemka ah ee highwayga lagu xidho. Bal soolartaa iyaynu iska jejebin aanu ilaashanno, soo ma ilaashanno? Xildhibaanku wuu inoogu maqan yahay, waa laynoo keenayaa, iyana waanu soo qaadi doonnaa, meesha waynu ku xidhi. Taa waynu ka wada hadlay inagu isaga waa xildhibaan. Labada adu labada waa loo shaqaynayaa. Mar hadduu ta ka dhammaado, tanaa ku culusad, kuwa kale loo gaadhi ila waa reer Berbere. Marka taana xafladeeda waynu qabsan doonaa, waynu iskugu imaanaa. Dee taana aan ilaashanno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.